Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa mahadsantiin meel walba oo joogtaan. Safar dheer oo kasoo hayaamay Jigjiga ayaan waxaan ku nimaadnay magaalada Gebagebo nawaaxigeeda oo gobolka Qoraxi aan joognaa. Halkan waxaa laga qoday ceelbiyood. Ceelbiyoodkaas waxaa la qoday muddo dhowr bilood ka hora. Waxaad daawanayseen ceelbiyoodkan oo biyo laga cabayo ama intii laga dhaansaday biyahaas la leeyahay waa la waraabinayaa oo waa laga cabayaa. Daawadayaal, halkan waxaa ku jira meesha loogu talagalay in biyaha laga isticmaalo. Waa la gufeeyey, alxan ayaa la mariyey. Dhammaan way ka guureen shaqaalihii loogu talagalay inay ka shaqeeyaan biyahan. Waxaa soo dhaafnay 7 kilomitir. 7 kilomitir waxaan soo dhaafnay bir noocan oo kale ah oo ku taalla, qofka yaqaana, isgoyska 10 Ceelay iyo Marsin halka looga kala leexdo ee magaalada Gabagaba marka laga soo baxo, 10 kilomitir bay xagga noo jirtaa. Sidoo kale 20 kilomitir marka Qorax Gabagaba xaggaa loo socdana bir noocan oo kale ah ayaa ku taalla. Waxay noqotaa calaamado noocana gobolka Afdheer baa ayakana aad looga isticmaalaa in ceelka la duleeliyo, kadib ceelka marka la duleeliyo in la sameeyo in la jufeeyo, saa loo daboolo, kadib la ilaawo. Waxaad daawanayseen ayadoo xarigga laga jaray, la isticmaalay, la furay, laakiin halkaas ayaa lagu iloobayaa. Dadka shacabku wuxuu ku jiraa marxalad aad u adag oo oomane iyo rafaad biyo la'aaneed ay halkii u dambeeyey ay marayaan. Ceelkan Gabagabo waxaa dhisay mashruuc Turkiga uu leeyahay, balse duleelin kadib waxay sameeyeen inay iskaga guuraan gebi ahaanba goobtii. Ma jirto wax biyaa oo laga cabayo, mana jirto wax biyaa oo laga sii cabay. Hal mar ayaa lagu sameeyaa xadhig jar sida muuqaalo lagu daawaday caadiyana. Calaamadda noocan ayaa noqonaysa calaamada ay u isticmaalaan dadka xukuma muddooyinkii u dambeeyey deegaanka Soomaalida in mashruuc lagu maalgeliyo malaayiin ama aan idhaahday kumanaan kun oo doolarka Maraykanka lacag ku kacaysa, ugu dambeynna lagu sameeyo lingax amaba dabool si aan mar dambe biyaha loo isticmaalin, mashiinkii loogu talagalay ee biyaha soo saari lahaana aan mar dambe la geysan. Waa mahadsantihiin, daawadayaal.
Aad buu mahadsan daawadayaal. Ka aad arkayseenna waa Xildhibaan Mustafa Cilmi oo ka warramayay ceelka riigga Gabagaba laga qoday iyo xaaladda ku sugan yahay.